Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaya dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, annagana waa fiicannahay. Barwaaqa ka socota wadanka, roobaa ka socdo, alxamdulilaah. Dabcan gobolada qaara weli abaar ah. Ilaahina waxaa ka rajeynaynaa inuu madar kheyr qabo siiyo oo aysan kuna fidnoobin, dhibaatana aan u keenin, ay ku nacfiyaan. Annagana inuu Ilaahay dhibaato naga haayo, noona siyaadiyo nicmadii barwaaqada uuna siiyey. Waxay mareyno ama wadadan hadda aan ku socono waa wadada warshadaha ama laamiga warshadahaas u taqaana. Hadda laami lama dhihi karo, waa halka laami ee magaalada Muqdisho Siyaad Barre kadib aan meel laga taaban, waana halka laami ee ugu muhiimsan ama xudunta u ah wadanka oo dhan, sababtoo ah labada Shabeelle laamiga loogu kala gooyo waayo. Ma garanayo kolley ummad kaleeto ma dhisi doonto, ma niyad ahaana uu isaga dhismi doonaa, mise waaba la halmaamayba oo lama ogo, ma garan karo. Almuhim, laakiin waan soo leexday, waxaa u soconaa boos aadaana loo weydiiyey, dhul magaalada dhexdeeda ku yaala oo lacagtiisana macquul tahay, xaafad dhisanna ku yaalo. Si fiican u fiirsada, laamigaa kasoo leexanay, isla wadadan boos haysto oo 20 15 ah, sharcigiisana Siyaad Baryahan ku tegi doonaa insha Allah. Wadadan saa aragtaan hadda wax biyo dega ma lahan. Roobab waxaa da-ay allo uun uu ogyahay, annagii inta ku nooleyna aa aragnay laamiyo waaweyn iyo guryo malaayiin lacaga ku fadhiyaana hortooda biyo fadhiisteen, wadooyinaa go-ay, xitaa dadaa ku dhintay oo roobabkan khasaaraha ay geysteen, geeriyadaasaa kamida. Dhulkan marka maantay qofkii maro ama dhulkii maanta aad tagtid oo magaalada gudaheeda ah, waxaa hubsanay inuu roob macnaha wax u dhimaayo, saameynayo in kaleeto, markhaatiyaa ka noqon kartaa. Hadda wixii roob ahaayo da-ay wadadan saan waay, waxba ayada kama halaabin. Kolley waa la cara buuxiyey wadadan, mar horeetaa la cara buuxiyo la dhisay. Guryahan hadda godka ku jiro macquul in ayaga ay had difaaca roob ka galaan, laakiin dhulkan intiisa kaleeto labeel waa dhul siman oo nadiifa waay. Xaafadda dhismaheedana dabcan waa arki kartaan, xaafad dhisan, jawigeedana uu degan yahay, Soomaaliya oo dhanna ay degantaha weeyaan. Ma ahan xaafad hal qolo ku badan tahay ama wax uun cilada lagu tilmaami karo. Xaafad nadiifa, Soomaaliya oo dhan u siman tahay, deegaanna ah weeyaan. Deegaan ah marka idin dhahaya kama wado in oo xaafadu xaafad xaafadaha cusub oo kaleeto ah ay tahay, laakiin waxaan ka wadaa laamiga ilaa guriga aan ka imaanay dee boos banaan ma soo arkin. Waa xaafad camiran, dhismo ahaan qurxan, cimiladeedu iska degan tahay, kuna taala degmo ahaan degmada Yaaqshiid. Inkastoo hadda gedigan Daarsalaam la dhahay, laakiin degmo ahaan degmadii hadda ka tirsantaha waa Yaaqshiid. Area ahaan marka la dhahana Carafaad ay ku taalaa. Carafaad dadka qaarna way garanayaan oo dee waa isbitaal qadiimiya oo macnaha aada u weyn, magaciisana aada loo yaqaano. Dadka qaarna ma garanayaan Carafaad. Isbitaalkan hadda laamiga warshadaha ku yaalo aa caan ku ah. Isbitaal kaloo asaga farciisa ah waxaa jira Karisbaale ku yaala, kaas kama hadleyno. Meesha aan joogno waa Yaaqshiid. Isbitaalka aan ka hadleyno waa isbitaalka Carafaad ee laamiga warshadaha saarnaa ee qadiimiga ahaa. Xaafadda marka Carafaad lee la dhihi karaa ama ceymiskii Carafaada udhexeysa xitaa waa dhihi karnaa, waa caadi, labadaaba waa isticmaali karnaa. Booska waa kan, waa booskan guri filaha uu ku dhegan yahay, guri kaloo filaha kasii jeeda, filadaas sii jeedo asaga marka kasoo jeesanaya. Jihadiisu waxay noqonaysaa galbeed, laakiin ama galbeed u jeeso ama waqooyi u jeeso ama bari u jeeso, muhiimadda waxa weeyaan inuu gurigaaga geedo leeyahay. Haddii guriga geed uu ka baxaayo ama hortiisa geedo lagu talaalo ama gudihiisa geedo lagu talaalo, jihadu waxba kaama bedeleyso, walwaliyeysa kugu qabanin. Booskan waa aragtaan, carbuuxisaasa kaagama baahno, wax uu kaaga baahan yahay male, sidiisaa ku dhisan kartaa. Guryaha la siman, jawigooda waa degan yahay. Wadadan laamigay toos ugu dhaceysaa, waa 20 15 cabirkiisa, sharcigiisa waa rasiidiisa barloog dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Lacagta lagu rabo booskan waa 44,000. Waa boos ku yaala saa idiin sheega Carafaad, jihadiisa waa galbeed ujeed, rasiidiisa barloog Siyaad Barre wataa, waa nadiif, dhul carabuuxis iyo wax kaaga baahan maan. Wadadiisana roob badanna wuu daay, waana idiin sharxa, waana aragteen. Soo dhawaada, ka faa'iideysta, waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.